Telefonkan hello markii la yidhaahdo oo ABC la iskaga tuurayo, sheekadiisa ma uusan oolin. Warqaddii adiga aad soo dirto hal bilay dhexda kusoo jiraysay. Markaasaan nafta ku maaweelin jirnay: warqadahan isdhaafinayay la dhacayay tigidhada, dhanka ay marayaan dhakafaarka qaade, ma dhexda waxa u jooge dhibsadaalayaa. Adduunyadan dhibteeda, adduunyadan dhibteeda ani lay dhameeye, ma dhammaado waktiga, ma dhammaado waktiga, soo dhaweysataay dheeraa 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 muddadu. Maxamed Siyaad Barre fuur buu ahaa, Allah u naxariisto. Jaamiciyiinta wuu u yimaadaa, wuu ka hadal siiyaa. Hadda kahor wuxuu yidhi: waa inaad waddanka waxa idinka uu soo saar aad jeclaataan. So anigu madaxweynihiini maaha, sigaarkan aan cabayo waa kii dalka. Sigaar ubax la jiro waddanka laga soo saari jira, laakiin odayga baakada leh ubax uu kusoo riday Benson uu cabo hayaya. Mooshinuu ka baxsaday qudhiisa ah, waa iska kandiray, ma garatay? Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Marka horeysa iyo ogolaada in aan maqaamkiisa iyo magaciisa aan ku salaamo wasiiru dowlaha waxbarashada, walaalkeenna, isla markaana xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, Cabdiraxmaan Jaabiri, xildhibaanada kale ee saaxiibadayda ah ee aan ka dhicina iyagana la socda ee halkan ay nagala joogaan, walaalkayga Maxamuud Macalin Yaxye oo bahda waxbarashadana wax badan runtii xiriiriya, baarlamaankana guddoomiyaha xeer hoosaadka iyo anshaxa iyo disciplineka noo qaabilsan oo dadka xoogaa yar nawaabiya maaragtay marka baarlamaanka lagu jiro odaygooda uu noo yahay, maadaama xeerkii iyo anshaxii iyo wixii laysku qaban lahaa isaga uu guddoomiye noo yahay. Marka tixgelin gaar ah ayuu noo leeyahay iyo protocol gooni ah. Saaxiibada kale ee qaaliga ah oo aada xusteen, oo saaxiibkayga Xasan iyo Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale saaxiibkeena Xasan iyo, waa ku mahadsantihiin oo nin dhexda ka ciyaara iyo nin gadaal ka ciyaara iyo nin koonaha ka dheelaba waad naga dhigteeno. Waana garan karaa beryahan dambe baarlamaanka cayaartii kululeed ee ka socotay inuu weriyaha ku halqabsanayo, laakiin taasi waa ka ducaysanayo. Guddoomiyaheenii horey waxaan idhi kolleybo harantidiisa Allah naga koriy, kan cusubna hortidiisa. Runtii meeshan waa la wada joogaa senatooro iyo xildhibaano kale saaxiibadayda haddii ay soo fadhiisteen iyo intii hay-adaha dowladda ka socota, qof waliba anoo maqaamkiisa idinku wada salaamayo giddi. Laakiin meeshaan waxaa hortayda ka muuqda dad bahda waxbarashada marna aanan ilaawi doonin, anoo markaa fursaddayda uga faa'iidaysanayo dhinaca marka laga yimaado siyaasadda iyo golaha, macallinnimo oo aan wax badan kusoo jiray, arday wax badan aan soo ahaa. Markaan arko nin arday walwaalayo ama nin macallin qiimeynayo, asaga waa igaga mudan yahay qof kasta oo mas-uul ah inaan u istaago ama aan u sara kaco. Kaasna waxaan astaana ooga soo qaadanaya hortayda fadhiyo mudane Sheekh Kutub iyo saaxiibkiisa Mukhtaar oo Anadwa Shabaab Alcaalamiya, oo hay-addaasi oo aan ognahay inta fursad dhalinyaro waxbarasho wax siisay oo itaal daran oo aanan awoodi karin iskaba daayay wixii iskoolle ay hirgeliyeen iyo wixii caafimaad iyo waxyaabaha kale ee bulshada Soomaaliyeed ee xilligii adkaa la soo maray. Waxaana garan kara 22 sano dadkii waddanka joogay, xaaladda markay dhanaanayd ee qof weliba qofka kale, yowma yafiru lmar'u min akhiihi, aakhir markii la gaaro la sheegi jiray, wa saaxibatihi wa banihi ya. Marka hadda dadka cusub ma garan karaan, mana qiimeyn karaan. For the sake of that, inkastoo beryahan wixii cusub caalamkaa jecel nagu wareeriyeen, annaga waxaan leenahay: hada aljadiidu abuuhu qadiimun falaa talidu laxaya arnaba. Cuseebkaad arkaysaan qadiim baa dhalay, sooma? Abeesana bakayla ma dhasho. Inkastoo aada xoogaa aada moodid, annaga thaqaafadeenna waa Carabi, Soomaaligana sida xiriiryaha uu sheegay waa jecelnahay. Inkastoo meeshan hadduuba mooshinka dhalanayo af Ingiriiska ee meeshan ku batay ka dhalan doono, laakiin jaamacadda Horseed dadaalkeeda iyo midda kale ee saaxiiba walaalaha reer Maleeshiya annagoo ku sharfayno, tookadan waa idin saamaxaynaa, laakiin tookada dambe Ingiriiska yare iyo Soomaaliga badiya. Walba haddaadan uraynin meesha Carabiga aan ka aragno, maxaa yeelay barta dadkana bara, xadiid bay ku timid, sooma? Callimuu annaas ya, idinkana barta, maxaa yeelay ayadaa aayaddii Qur-aankana nalagu sheegay oo nalagu soo dejiyey wax ugu qaalisan oo aan haysana diintan Islaamka. Dhaqankana inaad ku dheganaatid afkaagana waa waxa adiga jiritaankaaga iyo kayaankaada muujinayo. Alxayu xayun bilisaanihi uu yihi ninkii shaacirka ahaa. Haddaad aragtid nin nool, wuxuu ku nool yahay waa afkiisa iyo luqadiisa. Idaa ubiida lisaanu minhu qad ubiida. Haddii laga tirtiro afkiisa, waa jiritaankiisii oo dhan waa qof la tirtiray waaya. Maanta when you are speaking English language, nobody knows from where you are, laakiin waxaan ahay haddaad tirahdo waa Soomaali gartaya. Marka ha lagu mintido afka Soomaaliga. Dowladaha horumaraya ee hadda ee ku mintidaya caalamka ee gartay waxa ay tahay dadnimada iyo jiritaanka madaxdooda, xataa markay shirarka caalamiga ay tagaan, ayagoo luqadaha kale ee sidii bad oo kale uga hadlaya, haddana ma adeegsadaanoo kooda ayay ku muujinayaan. Haddaad tagtid Turkiya, afka Turkiga horta lagu baraya. Haddaad China aad tagtid, you have to learn Chinese language first of all, yeah. Waddan waliba marka adiga aad tagtid, marka adigana adoo Soomaali ah waddankaada joogo, hadday luqadaada hortaada ka muuqan weydo, adaa isdila de. Odaygu wuxuu yidhi: "Awootadaa bacadku qubaysatiya eersey ama iyadoo uur leh hadday haraanta ganto." Waxaan aada u jecelahay dadka aqoonta ehelka u ah, idinkaa tusaale u ah, idinka inaad noqotaan wax weliba kuwii looga dayan lahaa. Fursadaha aad maanta haysataan annaga ma aynan haysanin. Wax annaga aan haysanayna beryihii sidiin oo kale aan wax baran jirnay, idinkana maanta ma haysataan. Annaga jawi nabadeed ayaan wax kusoo baranay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda afafka raggii ka qalijibiyay baan ahaa. 4 sano lacagaa la isiinayo, wax kale iska dhaaf, pocket money, ma garatay? Xagal jeeb, jiif iyo cunto inta nala siiyo, boodbood subaxdii bas oo halkaas intaasoo kilomitr jiro ayaa ugu soo qaadaya macallimiinta. Markaasaa nalagu tartamay qeybta Faransiiska ee bartaan si ay luqadooda usoo xoojiyaan. Semesterka afraad markay joogaan Baariisa loo qaaday. Kuwa Talyaaniga barta semesterka afraad markay gaaraan Roma loo qaaday. Kuwa Englishka barta afar semester markay joogaan Londona loo qaaday. Kuwa Carabiga markay afar semester ay qaataan Khartuuma loo qaadayay oo ku yiri macadkii Jaamacadda Duwal Carabiya. Waan kasoo qalijibinay, markii dambena aan master degree kasoo qaadanay. Taa hore waa idinkaga roonnahay oo jawi nabadeed oo arday isaga wax la siinaya aan wax bixinayn ayaan idinku dhaanaa, laakiinna idinkana waxaad nagu dhaantaan master degree inaad iyadoo xaalad adag waddanka oo sida Rabbi uu og yahay ayaa intaad dhabar adeegteen, waalid iyo walaal wixii idin garab istaagaybo, waddankiina gudihiisa inaad ku qaadataan shahaado MA degree. Yani iyadana taasaad annaga nooga nasiib badantiin, maxaa yeelay annaga 2 sano qurbaan fadhinay, Teleefonkan hello markii la yidhaahdo oo ABC la iskaga tuurayo, sheekadiisa ma uusan oolin. Warqaddii adiga aad soo dirto hal bilay dhexda kusoo jiraysay. Markaasaan nafta ku maaweelin jirnay: warqadahan isdhaafinayay la dhacayay tigidhada, dhanka ay marayaan dhakafaarka qaade, ma dhexda waxa u jooge dhibsadaalayaa. Adduunyadan dhibteeda, adduunyadan dhibteeda ani lay dhameeye, ma dhammaado waktiga, ma dhammaado waktiga, soo dhaweysataay dheeraa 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 muddadu. Waxaan xusuustaa marka runtii gabayada ee safarka aqoonta loo baxayo la xiraysanayo kale ay tahay, markay beedadka macallimiinteennii ama lagsharada ay tusaale usoo qaataan, xusuusteenna way isrogi jirtay. Waxyaaba aan ilaawi doonin ayaa waxaa ka mid ahayd maalan: saadribu fi tuuli lbilaadi wa cardiha. Saadrib, waxaan soconayaa, waan safrayaa, fi tuuli lbilaad, intii ay jirto caro edeg, wa cardiha, iyo ballaceeda. Anala muraadii, ama dantaydaan gaarayaa, ow amuutu gurban ow amuutu gariiban, ama anoon lay garanaynaan dhimanaya ya. Fain talafat nafsii, hadday naftayda geeriyooto oy dhimato, falilaahi daruha, garabkeeda Allah galo. Wain salimat, haddayse nabad gasho, kaana arujuucu qariiban, mar un waan soo noqon doonaa, waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada. Dadkaas sidaas boholyowgaas wax ku baran jiray baan ahayn, waalid iyo walaal. Imtixaanada xilliga lagu jira xataa waxaa la dhihi jiray: warqadaha ha akhrinina ee ka imaanaya dalka ilaa imtixaanka uu ka dhammaado. Oo waayo, waa intaasoo qofaad jeceshahay dhintaa adoo beri imtixaan geli raba ya muruga. Marka waxaa laga yaabaa waxaa dham inay nasakhmaan oo xalay oo dhan waxaad akhrinaysay murugadii ku saamaysay, ama gabar aad jecleed oo ka tagtay lagu yirahdo waaba la aroosay. Dhibkeeday leedahay, soo ma? Waxaad qortad iska dhaafe, xaanshida haddaysan kaa bedin masiiba leedahay. Waa idinku hambaleynaynaa inaad dalkiina wax ku barataan, laakiin ogaada, ammaanada idin saaran tahay way ka culus tahay wax weliba. Ammaano ayaa idin saaran, macallimiintiina iyo waalidiintiina iyo dadkii wax idin baray ee idin soo maaragtay gurmaday waddankan oo xaaladiisaan ay tahay gartay inaad wax ku barataan, abaalkooda iyo dalkan ee waxa burburiyey ee uu jahli yahay, cid kale oo maanta la sugaya idinka aanan ahayn ma jirto. Ilaahayna berito ninka jaahilka ah siduu oola xisaabtamo way ka weyn tahay ninka waxa yaqaana sida loola xisaabtami doono. Taan in ammaanka ay gelisaan. Odayga iska jooga baadiyaha ee aan weligiisa wax kale loo sheegin ee iska aaminsan qabiilkiisa diin ahaan u aaminsan, hadduu wax ku hadleeyo cudurdaarubu leeyahay. Laakiinna ninka wax ku dulmiya aqoontiisa, garashadiisa, cilmigiisa, Ilaahay agtiisa carada waa uga weyn tahay, ciqaabtana waa uga weyn tahay. Marka Soomaaliya waxaa kala dilay waa jahli iyo qab iyo kibir oo aan loo ekayn. Adduunka dadna caqligooday isku maamulaan, heer bay ku gaareen. Dadna caqligoodii caqli aan ahayn baa laysku dayaa in lagu wado, way ku ammaan heleen, way ku horumareen. Qaarkooda waxba yaysan xataa caqligooda contribution ku hayaan, laakiin way iska nool yihiin nabad iyo waxay ku nool. Annaga ummad waxaa noqonay caqligoodii inay isku maamushaan la diiday, caqli kale in lagu maamulaan aynan ogolayn. Haddaba labadii dhexe waxay noo keentay iyo meesha aan ku noolnahay iyo sida adduunka uu noo arkayo wax ka duwan. Been idima sheeganayo, Soomaalidu ninkii ku yidhaahdo kulligeeda waa wada khariban tahay, been buu sheegay. Aniga safar baan hadda shalay iyo daraad maartay iyo usbuuc kasii horeeyey waxaan joogay Puntland.
Waxaan idhi dadkan meeshaan shidada badan dhulkooda markoo soo aragbo. Niman yahow, meeshii waxaan ugu tegay dadkii inta la sheegaya xaggay ka yimideen. Waa anigii beryahan maamaayood xataa aruurinay, waa aragteen. Wayaakhay, annaga haddaan reer Xamar aan nahay, ceeb khasaara karonaan dhahnaa, dadkaan ceeb lama afmaroojisle ay ku leeyihiin. Annaga afdawalan dahab waan leenay, dadkan qeelshaa maqado, niman hadlin hooyadii wax ma siiso, ma garatay? Muran lay ka taagan yihiin, tolkaada kuma gaba iyo afkaaga yuusan ku gabin. Aniga waxaan lahaa xagga markaad tagtid murankii adig aad bilowda qoraxday kugu dhacaysaa. Waxaan aragnay dadkiiyo dadkaba waxa iyaga ay habka iyaga ay kugula dhaqmayaan iyo xadaaradda iyo dadnimada iyo qadarinta iyo soo dhaweynta iyo dadnimo jacaylka adiga laftirkaaga aad xiisanaysid. War meeshaan jaamacad kalena ma ku taallaa? Aan idhi iyada tii kal noo sheegaya tu kasii duwanaa ma ujeednahay. Ummadda Ilaahay abuuray qolo weliba sida iska dhigto ya nin fowdo loo dhalay ma jirto inuu weligiisa uu ahaado inuu dhib le uu ka taliyo, ma garatay? Alinsaan ibnu lbii'a. Laakiin waxa waaye haddii annaga maanta Soomaaliya, annagoo Soomaaliya isla wada ah, gobolladii waddanka ugu irmaanaa, ugu barwaaqaysnaa ee nabadda ee dadka Soomaaliyeed ay ku naaloon jireen, hadday maanta iyada ay horumar la'aan, waxbarasho la'aan, aqoon la'aan, dadkeedii wixii dalkan ay looga baahnaa ee kulli ay ka suuroobi weyday isla Soomaaliya dhexdeeda, waa taan noogu xun in nasiib dara maanta aan ku hadli karin. Maxaa yeelay marka adiga aad isla socotaan, xataa nin xildhibaan oo saaxiibkayga ah, wasiirka deegaamadiisay ahayd, aniga deegaankayga Koonfur Galbeed ayaan ka soo galay, asigana xagguu ka soo galay. Markii asiga sida caleentii oo kale iskugu soo daadanay, jaftiina laga sii garow ilaa iyo Qardho hal isbaara xataa aanan oolin, anigana babaygii Afgooye iyo cambihii iyo qumbihii aan u jeedo tabar aan ku taga aanan lahayn. Ilaa aan kugu dhaarish hal dowlad ma isla sheegan karnaa? Tanna laftirkeeda mucjisadeeda inaad baartaana loo baahan yahay. Maxamed Siyaad Barre fuur buu ahaa, Allah u naxariisto. Jaamiciyiinta wuu u yimaadaa, wuu ka hadal siiyaa. Hadda kahor wuxuu yidhi waa inaad waddanka waxa idinka uu soo saar aad jeclaataan. So anigu madaxweynihiini maaha, sigaarkan aan cabayo waa kii dalka. Sigaar ubax la jiro waddanka laga soo saari jira, laakiin odayga baakada leh ubax uu ku soo riday benson uu cabo hayaya. La foolo oo dhalinyaro arday oo mashaakil ay joogeen, odayga markuu dhammeeyeyba gumudka markuu riday iyaga waa aruurinayaan, duqa waa rida waa aruurinayaan. Duqa markuu dhammeeyey, su-aal baad qabtaan? Midaa yidhi haadee macallinow. Markaas haye, markaasuu yidhi mudan madaxweyne, waan qaadanay khudbadaada nagu hadlay inaan waddankeena jeclan, laakiin madaxweyne sigaarkaad cabaysay baakada unbaa ubax ahayd, asiga bensel waa. Jaamiciyiintu waa sidaan ka rabo, wax kastoo la idin sheego waa inaydan qaadanin, waa inaad daba gashaan. Maca salaamun yiri, baa naga tegay odayga. Marka waxa waaye, waxa waaye in alfaqiiha huwa alfaqiihu bificlihi uu yidhi soo maha ninkii Imaam Shaafici ah, laysa alfaqiihu binutqihi wa maqaalihi. Qofka waa inuu waxa uu sheegayo ficilkiisa adiga aad ka cabirta, aad ka dareen qaadataa, dan markaas ka bacdi ayaa adiga wuxuu sheegaya aad qaadanaysaa. Idinku maxay dad caadiya ma ihdin, dadka Ilaahay karaameeyaa tihiin, culimadii waa idinka, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Marka inaan runtii ku dheeraado ma jecli. Markaan oo kale waa sida saaxiibkee uu sheegay, baabu siyaasa waan ka baxayaayo. Jaamacaddii Ummadda markaan lecturerka aan ahaa ee macallinka aniga la dhegeysanayay ayay mawjadda ii raraysaa, i geynaysaa kow dheh. Laftirkayga inta aanan dib u xasuusinin Jaamacaddii Ummadda, Umruul Qays oo kale ka bacdi qifaan abkii wa min dikraa xabiibi niga timaado ayaan ka baqayaa. Laakiin waa iska iraadaa kelimad saaxiibkayga oo berdhaweed sidaan uu ila socday, Daahir Amiin Jeesow. Markaan sidaan oo kale arday ay u qalin jebisay, nin walba u hadlay, kelimaddii intaan ku margaday unbaan suugaanteydii haddana dib intaan iskaga labtay ayaa tix yaroo Khadiija Fooday intaan kala soo dhex baxay, Aamina Zahra miyaa mid qaadi jirtay garan maaye, nuur daalaco dabeyl caafimaadow mar kale dib ma ku arkaa. Anagoo mar kale ardaydayni quruxda badnayd Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee baska markuu kor uu soo fuulo Xamar dhan xeebteeda kor aad ka arkaysay, adoo mar kale macallin ah oo aan dhinacaaga motion iyo qayle iyo muran iyo diyaato iyo waxba aanan jirin, adoo dhex taagan dib ma u arki doontaa baan leeyahay.
Calaa kulli xaal, 2 sanaa noo dhiman. Anigii saaxiibadayda laftirkeena ciyaarmaha bakayle intuu burka ku jiro uu yidhi burkala dadaydaaye, hadday bahasha naga dhammaato jaamacadda Horseed hana melayso.